Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda waa idin salaam, seetihiin, ma fiicantihiin, ma nabad qabtiin? Anaga waa idin nabad qabnaa, maasha Allah. Jumac wanaagsan ayaa idin leeyahay meel walba aad joogtiin. Jumacdan jumacdiis haddana dadkii nabad iyo farxad ku gaareen ilaa anaga dhiga, insha Allah. Marka maanta waxaan sameysanaynaa qadadii jumcaha. Ayaamahan waa la kala maqnaay, maasha Allah, mashquul ciid ciid, anduunyo anduunyo, buris iyo roor ayaa lagu jiray. Alxamdulilah, qof walba wixii qabanaya Ilaahay ha u barakeeyey, insha Allah. Dhammaanteeniba waxay qabaneyna ilaa anoo barakeeyey, insha Allah. Marka fiidiyogan haddii idin soo gaaro, subscribe, like, share, commentiga hanaga iloobina, insha Allah. Maanta maxaan sameysanaynaa qadadeena, kaaliya aan isla aragno, insha Allah. Wax oo sahal ahaan sameysanaynaa. Marka digsiga aan saliid ku shubtay, xoogaa yar saliidaan ku shubtay. Kadib markii xoogaa oo kulaatay, waad ujeediin, hadda basashaan ku shubay. Basasha xoogaa yar waa gaduudinaa ilaa iska gaduuto, waa sugeynaa, insha Allah. Markii xoogaa yar as gaduuto basasha, haddana waxaan ku darsanaynaa digaagtii aan nadiifinay waan ku darsanaynaa.
يا نبي سلام عليك يا رسول.
Hadda waa ujeediin, basash xoogaa yar waa noo gaduutay. Gaduud ma ahan bas, xoogaa yar wuxuu noqday dahabi dahabi camal. Hadda waxaan ku darsanay digaagtii aan soo nadiifinay aan ku darsanay. Digaagtan waa ku shiilaa si fiican ilaa biyahan oo ku jiro isku gursado, insha Allah. Kadib ayaa waxaan ku darsanaynaa wixii caraf caraf ahaa, wixii oo lagu dari lahaa dhammaan markaasaan ku darsanaynaa. Hadda xoogaa biyaha markii isku gursado waa sugeynaa, insha Allah, ilaa biyaha nooga gursanayo. Waxaan ku darsanaa laba xabo oo bisbaas ah. Bisbaaskana waa ku shiilaa asagane. Marka si fiican aan u shiilaa. Hadda markii saan aan sameeyo, waa xoogaa yar waa dhaafaa, jikadaan ku dhaafaa ilaa biyaha isku gursado. Waa ujeediin maho, biyihii hadda waa noo gursaday, maasha Allah. Wax yar waa gaduudinaa, gaduud oo wax ma ku dhigaayo, laakiin xoogaa yar waa gaduudinaa. Basasha iyo isagaan isla gaduudinaa. Kadib waxaan ku darsaday zanjabiil iyo tuun isku daray iyo hal qaado iyo wax yar xawaaji ahaan ku darsaday. Markaas wax walba, xawaaji kasta oo ku yaalo waa ku darsan kartaa oo caraf badan. Xawaaji hal qaado xawaaji oo dajaajka loogu talagalay aan ku darsaday isagana. Waxaan kalaan ku darsanaa, maxaa la dhahayay, filfil madow. Wax yar oo filfil madow ahaan ku darsanaa. Waa ujeedaa, wixii caraf caraf oo gurigaaga ku yaalo waa u isticmaaleysaa. Wax yar oo waxaan ku darsaday hurud ah. Haddaad rabin hurud ma ku darsanaysid, laakiin hurud waa fiican tahay mar walba cuntada markaad sameysanaysid inaad ku darsatid, aad u fiican yahay. Marka waad ujeediin, hadda intaan markii isku shiilay, waxaa ii diyaarsan yaanyo oon soo shiiday isagane. Waa ujeediin ma aho, yaanyadiisaan ku shubaa, xoogaa biyaan ku daraa. Wixiisa dhan markii hal mar aan isku dardaro, waa daboolaa, meeshaan ku dhaafaa. Bes waxaan isku laabaneynaa markii oo soo gursado maraqa oo dhiiqa dhiiqa as noqdo, markaasaan isku laabaneynaa. Hadda wixiisa dhan waa siinaa oo ku darsanaa kulli, wax maka reebaayo, insha Allah. Marka waa ujeediin, hadda cusbihii iyo maraq maajigii iyo aan ku darsanaa. Wax yar oo maraq maaji ahaan ku darsaday, wax yar oo cusbo ahaan ku darsanaa. Cusbo qiyaaskaaga ugu darsanay, aad dhadhankaaga si aad u jeceshahay oo cuntada aad u cunaysid aa ugu darsanay. Marka waa kaasaa, hal qaado yar oo bisbaas gaduud ahaan ku darsaday. Haddaa bisbaas jecleenin iska dhaafa, ku darsanin.
Dad qaar basbaaska waa dhibaa, dadna waa jecel yihiin. Waa ujeediin maho, hal qaad oo xawaaji oo caadi ahaan ku darsaday. Marka hadda waa daboolaa, asaa isku badbadaayo. Yaan shiishiidna waa ku darsaday 2 qaado oo yaan shiishiid ah. Bataataa noo dhiman, bataatigiisaan diyaarinaynaa, kadib waa ku dareynaa, bis waay, waa laisla daboolaa. Hadhow haddana wixii oo noo hero aan ku darsanaynaa. Hadda bataatigiyaan diyaarinaa, bataatiga aan qashirka ka hoohoolaa, kadib waa soo jarjaranaa. Markaas maraqaan ku darsanaynaa, maraq macaan badanaan sameysanaynaa. Baryaani oo sahal ah oo maxaa la dhahay wax badan aan kaa rabinin la dhahaa kan. Baryaani sahal ah waaye. Yaa kabacdi oo sahal ahna oona macaan badan. Markaad cunaysidna macaankiisa ma loo qaato. Maasha Allah. Waa isla arkeynaa si isku soo baxaayo insha Allah. Bataatigaan dhameyneynaa, waa ku dareynaa, waa dabooleynaa ilaa bataatiga isku bislaato. Kaal iska arag. Marka insha Allah YouTube-ka hala kala kiciyo. Meel dheer hala ii gaarsiiyo YouTube-kan, like hala saaro. Fiidiyooga asxaabtiin la wadaaga, ayagana si ay ugu faa'iidaystaan mar walbo markaa wax lasoo dhigo, ayagana ay ku faa'iidaysanayaan insha Allah. Anigana wax walba aan sameynayo waa idin soo gelinaa, waa idin soo wadaagaa insha Allah. Idinkana ku faa'iidaysta, anigana like-ta noo saara. Like-ta wax weyn ma ahan, wax hal mar la riixaayo waaye, laakiin qofta oo fiidiyooga duubeysa aa shaqo weyn ku jirtaa. Dadka fiirsanayaan shaqa ma hayaano, maxaa la dhahay, waa riixayaan le oo like-ta waa riixayaan. Marka insha Allah like-ta noogu dadaala, like-ta noogu dadaala. Haddii like aan helno, YouTube-keena waa kala kacaa insha Allah, meel dheeraa gaaraa. Marka waa kaasaa, had bataatiga waa soo dhaqaa, waa soo nadiifinaa, maraqaan ku dhex daraa. Hadda maraqa diyaar waaye, digaagta way bislaatay, laakiin bataatigaa lagu daraa. Haddana waa isla bislaanayaan isaga iyo bataatiga. Waa ujeedii ma ahinoo saas kusoo baxay maasha Allah. Weli waa noo dhiman tahay, si fiican inuu u gursado waaye. Maraq waxaan ku sameysanaynaa oo dhiiqa dhiiqa ah oo gaaban, maraq oo badan ma rabno. Marka intana biyaa ii fuulaa, alaabtiiyaan ku shubay. Hadda bariiskiyaan ku darsanaa. Bariiskiyaan ku darsanay, waa sii daboolaa. Wax yar waxaan ku darsanaa, maxaa la dhahaye, cusbo iyo waxaan ku darsanaa maaji, wax yaraan ku darsanaa. Marka isagana waa dabooleynaa ilaa noogu bislaato insha Allah. Waa isku noqon doonaa sida noogu bixi doono cuntadeena insha Allah. Waa isla arki doonaa. Hadda waxaan ku darsanaa zubda ama batar sida u taqaani, ilaa 3 qaado oo kale oo zubda ahaan ku darsanaa. Bariiska cad markii la sameysanaa oo la dalicinin, zubda haddaad ku darsatid maasha Allah quruxaa kugu soo baxaa. Hadda waa daboolnay bariiskii, maraqii waa isla bislaanoyaa. Markuu diyaar noqdo waa isku noqonaynaa. Intaan alaabtaan iska dhadhaqaa, wax yar iigu jiraa jikada insha Allah. Alaabtaanaa nadiifineynaa, kadib markii nadiifino waa isla noqonaynaa, waa isla arkeynaa wixii oo cuntadeena sii kusoo baxaayo iyo sii noo noqonayo insha Allah. Wixii alaab meeshaan ku jiraan xoogaa yar iska nadiifinaa. Isla socod wanaagsan adinkana insha Allah.
يا نبي سلام عليك يا سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. أشرق البدر علينا فاختفت منه البدور، مثل حسنك ما رأينا قط يا بدر السرور. أنت شمس، أنت بدر، أنت نور فوق نوري، أنت إكسير وغال، أنت مصباح الصدور. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. يا حبيبي يا محمد، يا عروس الخافقين، يا مؤيد يا ممجد، يا إمام القبلتين، من رأى وجهك يسعد، يا كريم الوالدين، حوضك الصافي المبرد، وردنا يوم النشور. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله.
Bariiskii waa noo gursaday, maasha Allah. Waa ujeediin, bariiska waa noo gursaday. Jikada waa u gaabineynaa, waa sii huuriheynaa waxyar insha Allah. Kadib waxaan fiirineynaa isagana maraqiisii kusoo baxayaan arkeynaa insha Allah. Marka waa kaasaa, qada oo basiita ah waaye, maasha Allah. Waa ujeediin, maraqiina waa gursaday, bataatigiisa iyo isaga waa isla bislaatay, maasha Allah. Hadda maxaan ku darsanaynaa? Waxyar oo raqay ahaan u baahannahay. Waxyar raqayaan ku daraa. Kadib waxyar oo waxaan ku darsanaynaa oo qumba ah, caanaha oo qumbaha khatar aa kusoo baxaay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ilaah anoo barakeeyo intii haysani, intaa inka badan Allah siiyo insha Allah, aamiin yaa rabbi. Marka waa ujeediin, hadda raqaydii ku shubay, maraqii wuxuu noqday dhiiqa dhiiqo, maasha Allah. Aduu oo bariiska biryaan isku dhex daranaysaa aad ku cuntid, maasha Allah. Meeshaan waxaan ku sameysanaynaa bisbaas cagaaraan ku shiidanaynaa. Waxyar bisbaasaan wataa aan ku shiidanaa iyo tuunkiisa, maasha Allah. Kaali iska arag adi, qada oo macaan badan oo iska dhadhan leh oo iska sahlan aan sameysanaynaa insha Allah. Aadaa uga heli doontiin idinkan insha Allah. Like-ta noo saara insha Allah. Macmacaankan waa la idin soo gelinaa, laakiinse YouTube-ka meel dheer hala gaarsiiyo, YouTube-ka hala kala kiciyo, ma fahanteen? Marka waa kaasa, bisbaaska waxa waaye waaweyn waaye. Markii makiinada aan geliyo ma shiidmaayo, laakiin markii saa aan u jarjaro, makiinada aan ku shiido, waa shiidmaa, calaa tuul waa shiidmaa. Marka saasaan u jarjarooyaa. Tuunkiis waa ku daray. Okay waaye, waxaa u dhiman waxyar oo jibnaha oo cadaankan ku darsaday, jibna beed iyo cusbo, waxyar saliidaan ku darsanaa. Zeet zeytuun isku yaalo ku darso. Ani zeet zeytuunaan ku darsaday. Haddii zeet zeytuun aan qabinin, waxaad ku darsanee saliidaada caadi, waxyar ku darso. Marka waa kaasaa, waa shiidaa, si fiicanaa loo shiidaa, maasha Allah. Bisbaaska waxaa fiican mar walba markii la shiido oo talaajada aad gelinaysid, liin ha ku darinin, caag ku shubo. Waxyar mar walba waxii cunaysid liintaa ku miiro. Haddii oo alahaan hadda oo baaquul aad ku shubtid oo aan cunin, liin aad ku dartid, talaajada markiid gelisid madoobas kaa noqonaa. Laakiin markii saan as yahay oo caag aad ku shubatid, wixii aad cunaysa aad baxsatid, bisbaaska cagaarkiis las ahaanaa, ma isbedilaayo. Liinta markii lagu miiro waa isbedelaa. Marka waa ujeedii, ani alahaan ma cunaayo, Caagaan ku shubanaa, 2 qaado ama 3 qaadaan isticmaalaa. Kii ana isticmaalayo liin dhanaanaan ku miiranaa. Marka hadda waa kaasaa, cuntadeena jaahis waaye, maasha Allah. Waxaan ku darsanaa caanaha oo qumbahaan ku darsanaa waxyar, waa deminaa bes waaye, diyaar waaye cuntada, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka waa kaasaa, isla socod wanaagsan insha Allah.
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام.
Waa kana asxaabta, cuntadeena saanaa kusoo baxay, maasha Allah. Maraqeena oo dhiiqa dhiiqa ah iyo bariiskeeni, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Malaga sheekeyn karo dhadhankiisa, qofkii cuno asaa ka sheekeyn karaa dhadhankiisa iyo macaankiisa. Markaa sameysatid aa ku sheekeynayaan ku dhahay, bisbaaskiisa cagaar aad u heshid, liima ajaar, maasha Allah tabaaraka raxmaan, allahuma baarik. Intii haysani intaa inka badan Allah siiyo, intii haastaana Ilaah u siyaadiyo, aamiin yaa rabbi. Fiidiyogan waxaa idinku codsanaa inaa meel dheer ii gaarsiin, like-ta ii saartiin insha Allah, asxaabtiin la wadaagtiin, ehelkiina, asxaabtiina, qaraabadiina, qof walbo oo istaqaani inaad igu share gareysiin insha Allah, si anigana meel dheer aan ku gaaro insha Allah. Kheyr badanaa idin rajeynaa meel walba dunida aad ku nooshihiin, bashbash iyo barwaaqo kuwaara ayaa idin leeyahay mar walbo, caafimaad iyo farxad oo mar walbo aan isku imaadno, aan fiidiyooga aan ku duubano dhammaanteen insha Allah. Kheyr badanaa idin rajeynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك.